Walaalo isku hooyo isku aabba ah ayaa lagu dilay deegaan hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cidda dishay walaalahan isla dhashay ee labada ruux ahaa, hooyadood oo dhaawac loo geystay iyo wiil yar oo isagana la dilay ayaan xogtan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan ahay Cumar Guux. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana si shargareeya oo saaxiibadana lasii wadaaga. Qaybta hoose ee faalladana waxaad ugu duceysaa Allah u naxariistee marxuumiintan oo lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ah bariga gobolkaas, waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan weerar ay ku qaadeen habeennimadii xalay guri ku yaala deegaan lagu magacaabo Owdan oo dhaca gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaana bariga gobolkaasi. Waxaana la tilmaamay in weerarkaas ay ku geeriyoodeen, Allaha u naxariistee, Cabdinaasir Axmed Carab iyo sidoo kale Cabdikariin Axmed Carab oo ahaa laba wiil oo isku hooyo iyo isku aabba ah oo halkaasi ku wada sugnaa xilliga weerarka uu dhacayay. Ugu dambeynna halkaa ay ku geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale shaqaaqadaas waxyeelo ay kasoo gaartay oo ku geeriyooday wiil yar oo uu dhalay mid ka mid ah marxuumiinta geeriyooday ee goobyaalka ahaa. Waxaana sidoo kale uu dhaawac soo gaaray hooyada dhashay labadaasi wiil ee la dilay misna geeriyooday, oo iyaduna la sheegay in loo qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha deegaankaasi Awdan ee gobolkaasi Galgaduud ee Galmudug. Deegaanka Qaayib ayuu dhacaa deegaankan, waxaana la tilmaamay iyada oo weliba maleeshiyaadkan weerarka inta uusan dhicin ka hor ay kasoo baxeen mid ka mid ah deegaanadaasi ee bariga gobolka Galgaduud, sidoo kalena ay kasoo jeedaan deegaanka lagu magacaabo Xiindheere oo gobolka waa Galgaduud ka tirsan ee Galmudug. Sidoo kalena labada ruux ee la diray ee marxuumada ahna waxaa la tilmaamay in deegaan ahaan ay kasoo jeedaan degmada Cadaado ee gobolkaas. Weerarka markii uu dhacay kadib, maleeshiyaadka ay xaqiiqsadeen in ay dileen labadaasi ruux oo iyagu markaasi si gaadmo ah lagu dilay. Waxaa halkaa gaaray amaba ay ka baxsadeen maleeshiyaadka goobta ay dilka ka geysteen ee deegaanka Awdan, iyadoo ugu dambeyn ay dib ugu laabteen halkii ay kasoo baxeen, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa maamulka Galmudug, ayaa tegay goobta uu dilka ka dhacay, iyaga oo halkaas ku dabagalay misna qorsheeyey inay dabagalaan maleeshiyaadka, laakiin ugu dambeyn wax natiijo ah ay ka gaari waayeen oo halka ay kasoo qaadeen labadii ruux ee la dilay ee kala ahaa Cabdikariin Axmed Carab iyo sidoo kale Cabdinaasir Axmed Carab, Allah u naxariistay, halkaa lagu dilay. Dhacdooyinka xanuunka badan ee weliba dhegaha dadka Soomaaliyeed ku dhacaya maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay noqdeen kuwa isdaba joog ah oo weliba cid wax ka qabata aysan jirin. Deegaanada Galmudugna waa deegaanada ugu badan ee ka dhacaan falalka noocani oo kale ah. Tiro dhowr jeer ah sidaasi oo kale waxaa halkaa uga dhacay dilal aanooyin qabiil ku salaysan oo loo geystay rag haldoora ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir, macalimiin iyo dad bulshada waxgal u ah. Halkaas waxaa lagu xasuustaa in bilooyin ka hor lagu dilay ditoor amaba laba ruux oo iyagana walaalo ahaa oo kale ahaa macalin dugsi iyo sidoo kale dhakhtar, oo ugu dambeyn dadkii dilay inta lasoo qabtay la xukumay, dilkii toogashada ahaa ee lagu ridayna lagu fuliyey. Haddaba maxaa xal u ah dagaal qabiileedyada ama dagaalada qabiilka ku salaysan iyo dilalka aanooyinka qabiil ku salaysan ee ka dhacaya deegaanada Galmudug ee ilaa iyo hadda aanay jirin cid wax ka qabata, dowlad walaa maamul, xitaa heer gobol?